Ma garanaysaa, ma yihi jabhad, ma yihi nin fanaanaan ahay. Somaliland waa waddankaygii, cid iga xigtana ma jirto. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, adigaaba afkaaga kiidhi waa lagugu xantaa. De waa laygu xantaa, layguma xariiro. Waa laygu xantaa.
Abwaankay, hooygii martidayo, hooyadii abwaankay, marka hore bari idiyo hambaal iyo salaamba hadiyad kaaga dhigayo, waad hooda badantee. Hargeysay ma nabadba? Waad hooda badantee. Hargeysay ma nabadba? Hooygii martidayo, hooyadii abwaanka, hooygii martidayo, hooyadii abwaanka.
Sidaan u soo socday waxaan islaa tolo miyuu kaa soo hor baxsan doonaa mise waad ka gaari doontaa? Waan ku soo gaadhay walaalkay Cawaale Aadan Deheye, aad baan u soo dhawaynayaa. Marka waxaan jeclay, Cawaalow, ku soo dhawow dalkaagii hooyo. Waa halkaad u qaaday heestii hooyagii murtida iyo hooyadii abwaankay. Cawaalow, gacmo furan baa baryahaba laguu soo waday. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow.
Waxaan soo dhowaynaynaa maanta fannaankaygii weynaa ee qiimaha badnaa ee qaaliga ahaa ee Cawaale Aadan ayaan u joognaa inaan xaggaa u soo dhoweyno, aan ku soo dhoweyno qalbi furan iyo gacmo furan, annakoo joogna magaalo madaxda Hargeysa ee Somaliland. Ta labaad waxa weeyaan, annagu waxaan leenahay soo dhowow Cawaale, waddankaagii weeyaan, waddankaagii labaad weeyaan. Inaad ku soo dhowaatid ayaan jecel lahay oo dadkaagii baad u timid ee dad shisheeye uma dhiman. Anigoo representantgii Jabuuti u joogaya, qalbi furan baan kugu soo dhoweynaya. Farxad bay tahay, soo dhowaa. Salaam.
Dhinaca raxiim, maanta waa maalin weyn. Waxaan soo dhaweynayaa saaxiibkay Cawaale Aadan, dhammaan fanaaniinta Hargeysa iyo kooxda Xidigaha Geeska. Waxaan leenahay soo dhawow Cawaale. Waxaa kaloo la socda Ustaad Alto iyo Ilyaas Idriis, iyagana waxaan leeyahay soo dhawaada. Cawaale saaxiib, welcome. In badan baynaan is arkay, insha Allah soo dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waayo xus iyo xusuus, waana iyo xurmi iyo xaq dhowr inaan u imaado walaalkay. Aniga waa fannaankaygii, waa ninkii qaaday heesihii ugu horreeyeen sameeyey, Cawaale Aadan. Inaan soo dhoweeyo, inuu imaadoon maamuusaamaha waxaan uu iga baryayo, waxaan ku khasbanahay. Haddaan Jabuuti tago sidoo kale wuu ku khasban yahay, haddaan Kanada tago wuu ku khasban yahay. Maalin dhoweyd baan tegey Jigjigood, si gobonnimo leh oo sharaf leh la ii soo dhoweeyey. Ajar iyo xasanaad soo dhowayntayda lagama helayne, waxay iga mudnaayeen oon maxay hayde ay uga mahad celinayay reer Jigjiga, oon halkanna ka hambalyaynayo ka salaamaya weeye. Dadka afiya dhaqaniyey sirwadaagta ee Soomaalidana hal fariinumaan u dirayaayo: war waxaa idinkala qaybiya ee siyaasadda iyo xuduudaha waxaa ka weyn waxaa idin mideeya ee aqoona ee dhalasho ah ee dhiiga. Cawaale Hargeysa marti kuma aha. Cabdilaahi Xasan Geni baan uga mahad celinayaa oo ii soo sheegay inaan waxaan hayo dhigoon soo dhaqaaqo. Waan ku khasbanahay, waana kala mudannahay. Ree Hargeysina Cawaale Aadan maaha magaalo uu marti ku yahay ee waa magaaladiisii. Bahda saxaafadda waan u mahad celinayaa, safiirka Jabuuti baan u mahad celinayaa, saaxiibannahay. Waxaan u mahad celinayaa fanaaniinta Xidigaha Geeska iyo fanka qaybihiisa kala duwan. Waxaan leeyahay dareenka iyo shucuurta ku soo dhoweyseen Cawaale waa mid fanku abaalka idinka hayo ee maaha mid Cawaalo keliyata idinka hayo. Cawaalona waxay kugu xantaan Somaliland buu necab yahay. Jabuuti jeclow oo Jigjiga jeclow oo Muqdisho jeclow oo Hargeysa jeclow. Wasalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin weyn. Inay maalin weyn tahay waxaa ku tusaalaha wejiyaasha halkan ka muuqda iyo dadka halkan farxadda iyo kalgacalka iyo reereynta ku soo dhoweynaya fanaanka weyne Cawaale. Cawaale maaha nin u baahan in eri loo yidhaa oo wax walba tayadiisa ayna tidhi.
Fanaaniinta Soomaalidu beryahan dambe waa soo dhawo markaynu sanad aynu yaro ruxno weyn weynaa, laakiin ninka liicila ilaa 2005-tii tiyadiisaa wax walba ka markhaatiya. Soo dhowow baanu leenahay dalkaagii iyo magaaladaadii iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Galabo qurux badan. Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa fanaanka weyn, fanaanka caanka ah, Cawaale Aadan. Waxaanu ku leenahay, Cawaalow, qalbi furan kusoo dhawow. Waxaad ka timid waddankaagii, waxaad timid waddankaagii, waxaad ka timid magaaladaadii Jabuuti, waxaad timid magaaladaadii Hargeysa. Ku soo dhawow caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland. Hargeysa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland oo keliya maaha, waana caasimadda fanka ay Soomaalidu leedahay. Markaa Hargeysa ku soo dhaweynaysaa, qalbi furan, dadku jecel, ku soo dhawow.
Hay, bismillahi raxmaan raxiim. Soo daaya. Hay, horta bismillahi raxmaan raxiim, waa idinka mahad celinayaa dhammaantiin soo dhoweynta qaaliga ah. Kulley hadal badan dee saxaabtii baa dhammaysay, laakiin runtii in muddo aba waan soo socday oo Hargeysa waan ku taamay inaan imaado, waana magaaladeydii. Waxaanan aaminsanahay kulley xilligaan ka heesayey dee iminka ma ahayn oo waxa weeye taasi taariikhda ku jirta. Inaan mar labaad u soo noqdona dee waan ku qasbanahayoo waa magaalo fankayga abaal weyn ku leh, fanka Soomaaliyeedna abaal weyn ku leh. Kulley dee anigu nin fanaan ana siyaasi ma ihi. Kulley aniga fankayga waxaa u roon inaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan u heeso. Somaliland iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo caasimaddeeda Hargeysa waxay lafdhabar ka tahay ummadda Soomaaliyeed, fankaygana lafdhabar bay ka tahay. Dee kulley dadku dee kulley fanaan caana markaa tahay, dadku waxay rabaan dee way kaa sheegi karaan, laakiin xaqiiqatan marka laga hadlo, anigoo afkii aan ku idhi hoygii murtida iyo hooyadii abwaanka, wax ka dambeeyo ka daba odhan karo yaasan jirin. Markaa taasi waa xaggaasi. Taa markaan ka imanno, waxaan u mahad celinayaa runtii dhammaan dadkii ka soo shaqeeyey maatinkayga oo uu u horeeyo walaalkay iga weyn, ahna safiirka Somaliland u jooga Jabuuti, Kawaaliye, oon leeyahay runtii aad iyo sare baad u mahadsan tahay. Waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha Cigaal International Airport oo si fiican noogu fududeeyey. Waxaan u mahad celinayaa safaara shaqaalihii xerada diyaaradda ee Jabuuti oo runtii si qurux badan noosoo iyaguna noo soo safray. Waxaa kaloo mahad celinayaa dowladda Somaliland oo uu mas-uul ka yahay madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Saylici oo runtii shaqo qurux badan iyaguna nala qabtay. Waxaa kaloo mahad celinayaa dowladda Jabuuti oo si fiican noo soo safarkaas noogu soo dirtay. Runtii anu dee fanaan waan ahay, laakiin haddana kolley bulshada isku xidhisteeda fanaaniinta ayay shaqadooda tahay. Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Somaliland waa dad walaala oo wada dhashay, inaan isku xidhnana waa shaqadayadii. Waxaan aaminsanahay inaan shaqadayadii unbaan gudanayna ayaan aaminsanahay. Waad mahadsantihi walaalahay.
Waay fanaaniin, mahadsanid. Magacaygu waa Betri Goosaar, telefishinka Sahan ayaan ka socdaa. Soomaalida waxaa tirahdee fulaxantii ma moogana. Warka waad og tahay adiga kula xidhiidha dhinaca Somaliland. Dad badan waxay leeyihiin qarannimada Somaliland iyo jiritaankeeda ma ogola dadbasi. Marka hadda waa adiga halkan jooga, Somaliland iyo madax bannaanideeda iyo qarannimadeeda iyo guud ahaan arrintaas sidaad u aragta?
Walaal, horta anigu qaran uma aqoonsado, qaran jirina ma baabi'iyo. Fanaan baan ahay, siyaasi ma ihi. Meel qaran lagu yagleelo ama qaran lagu sameeyo weligay ma fadhiisan, shirar qaran weligay ma fadhiisan. Siyaasi ma ihi, qaran ma burburiyo, ma garanaysaa, ma ihi jabhad, ma ihi. Nin fanaanaan ahay. Somaliland waa waddankaygii, cid iga xigtana ma jirto. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, adigaaba afkaaga kiidhi waa lagugu xantaa. De waa laygu xantaa, layguma xariiro. Laygu xantaa.